Waxaan u aragnaa bayaanka inuu qoray Laba Alifle Gabre iyo safiirka Xamar jooga. Bayaan u qalma xukuumad Soomaaliyeed ma aha. Wax dareen iyo dhaqan iyo mabaadi'i ummadda Soomaaliyeed lagu matelayo wakiil lagaga yahay ma aha. Waa bayaan taliska TPLF ee Addis Ababa ku amar ku taagleeya wakiiladiisu ay qoreen, ummadda Soomaaliyeedna in la khayaamayo u caddaynaya, waana wax been ah. Kulli waxay cuskadeen oo dhan waa been. Waxaa makhraati nooga ah shacbiga Soomaaliyeed, shucuubta Geeska Africa, saxafiyiinta Geeska Africa iyo caalamka Africaba, kuwa caalamiga ah. Waa la yaqaanaa ururka ONLF, Ogaadeenyay ka dagaalamaan, gudahaasaan isku diyaarinaa, urur gobolnimo doona xaqudiraan nahay. Marka nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday waxaa weeye madaxtooyadoodii iyo xaruntoodii baa cadowgoodii ka talinaya. Intaa unbaa caddaatay.
Ururka ONLF haddaan wax kaa weydiiyo, cid u aqoonsan inuu yahay urur argagixiso waddanku doonaya dunida ha ahaadee ma jira?
Ma jiro waddan qaanuunka hoos yimaado. Waddamana qaanuun bay leeyihiin iyo xeerar baarlamaanadu dejiyaan oo xeerarka caalamiga ee xuquuqul insaanka iyo cahdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka. Dowladda casriga ee adduunka ka jirta nooc ay u dhisan tahay dowlad u dhisan oo noo aqoonsani ma jirto. Xafiisyo badan baan ku leenahay dalal Africa, Geeska Africa, dunida Carabta, dunida Islaamka, reer galbeedka, ummado badan baan oo Asia ayaanu xiriir leenahay, naqaabila, naga dhegeysta arrimaha iyaga. Marka waxaanu nahay urur gobolnidoona Soomaaliya oo dhaxlay halgankii sharciga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee Imaam Axmed Gurey, Daraawiishtii, ururkii Leegada, jabhaddii Nasrullahi, jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed, halgankii ummadda Soomaaliyeed isxoreynta iyo ismidaynta ahayd.
Marka wax waddana aduu saa doonta u sheeg, laakiin xubin ka ah Qaramada Midoobay oo idin aqoonsan urur gargaxiso magacyadooda ay taxsid?
Ma jiro, ma jiro urur Qaramada Midoobay kamid a. Jabhadda TPLF ee Addis Ababa ka amar ku taaglaysa yaa idaacadaha ka sheegta ururada gobonidoonka sida Soomaalida iyo Oromada iyo ummadaha kale ee xaqudirirka ama dimuqraadidoonka ah ayaa argixiso ku sheegtaa, dunidana way ku ceebaysay.
Marka waa dalka Etoobiya. Marka okay, Waynu odhan karnaa marka dowladda Etoobiya idin aqoonsan urur argagixiso.
Ma jiro.
Haddaan ka gudbo su-aashaas, dowladihii Soomaaliya soo maray, kasoo bilow xilligay doonta ha ahaato, dowlad soo martay Soomaaliya oo urur argagixiso idin aqoonsan ama idin aqoonsatay ma jirta?
Ma jirto. Dowlad Soomaaliya oo na taageerta oo dagaalka nala gasha way jirtay. Dowlad Soomaaliya oo qalbiga nagala jirta oo waxay waxna tari karin way jirtay. Dowlad Soomaaliya oo taageero moral ah iyo taageero koobanna siisa ama talooyinna siisa way jirtay, laakiin ma dhicin weligeed Madaxtooyada Soomaaliya inay ka soo baxdo calankii Leega ay dhistay hoostiisa ummadda gobonidoonka ee Soomaaliyeed is xoreynaysaa iyo argagixisaa.
Waa gartay.
Waa warkii Gabruun baan u qaadan karnaa.
Waan gartay. Marka aan si kale u dhigno, wixii ka dambeeyey dowladdii kacaanka Siyaad Barre, dowlad argagixiso idin aqoonsatay ma jirta?
Maya, ma jirto haba yaraatee. Dowlad aanaan u hambalyaynin oo aanaan xiriiro dadbana lahayn oo aanaan talooyin siinin oon talooyinna siinin oo waxba idinma tari karo maanta waadna aragtaan aan odhanaynin ma jirto. Kulligood si dadban ama run ha ka ahaato ama been ha ka ahaatee yay noola tacaatufayeen ama noogu muujinayeen ehelnimadii waajibka ku ahayd.
Waan gartay. Ururka NLF aan wax kaa weydiiyo, ururka NLF ma urur Itoobiyana oo u dagaalamaya xornimadiisa, ma urur Soomaaliya u dagaalamaya inuu dhulkiisaa soo goosto Soomaaliya kusoo biiriyaa? Bal ururka ONLF xaaladiisa haddaad si faahfaahsan igu sharxaysa.
Ururka ONLF waa urur gobolnidoona oo dhulka Soomaaliyeed ka xoreynaya gacanta Etoobiya. Waxaan u dagaalamaynaa dadka inay aayahooda ka tashadaan, in la weydiiyey rabitaankooda oy go'aamiyaan cidda ay la noolaanayaan iyo sida ay u noolaanayaan. Taa waa xeer, waxay waafaqsantay xeerka Qaramada Midoobay ee dagaalkii labaad kadib ay ka talinta ummadaha xeerkii loo dejiyey ee charterka UN-ka aada ugu xardhan ayuu ku qotomaa. Ummadii qoom ah ee dulmid siyaasi a tirsanaysa waxay xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato oo la weydiiye aftida rabitaankooda, cidda ay la noolaan iyo siday u noolaanayaan. Waxaan u dagaalamaynaa dadka Soomaaliyeed Etoobiya duleysatay inay aayahooda ka tashadaan.
Waan gartay. Su-aasheeda ugu dambaysa, anoo og in dad Soomaaliya ku nool yihiin dhul ka baxsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Berigii hore isticmaarka markii la kala googooyey, waddan baa jamhuuriyad gaar noqday, waa Jabuuti. Dad kalaa waxay ka mid yihiin Etoobiya iyo Kenya, loona aqoonsan yahay oo dee baasaboorradoodii iyo aqoonsiyadoodii caalamka marka laga hadlayo ku socda. Haddaan ku weydiiyo ninka odayga ah ee ay doodeennu ku saabsan tahay, Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax xaggee buu ku dhashay? Markuu doono jinsiyaduu doono ha qaatay. Marka hore asalka aan ku celiya halkaas, waddanka uu ku dhashay ee hooyadii aabbihi ay ku dhaleen waa kay?
Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta, dhulka Soomaaliyeed buu ku dhashay ee xorta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda loo yaqaano.
Haddaad ii sheegtid magaalada iyo deegaanka.
Gobolkan Mudug buu ku dhashay, gobolkan Mudug buu ku dhashay. Markii hore waxaan u haystay inay tahay Muqdisho, laakiin gobolka Mudug buu ku dhashay ee Jamhuuriyadda ka tirsan.
Deegaanka haddaad ii caddaysid.
Deegaanka Gaalkacyo agaheeda, halkay reerkooda degan yihiin oo ehelkiisa baa degan oo abtiyadii baa degan oo walaaladii baa degan oo dad badan baa degan. Marka halkaas ku dhashay, isaguna halkaas ka shaqayn jiray. Iskuulkana muxuu ahay uu ka shaqeeyay yani gobollo badan oo Soomaaliya, laakiin xoogga dalka Soomaaliyeed buu kamid ahaa. Dhowr 81-dii iyo 80kii dabayaaqadeeda midkood buu galay, wuu ku dhaawacmay, sarkaal buu ku gaaray ilaa jamhuuriyaddii ka burburto. Markaa kadib uu jabhaddii ONLF ku biiray.